Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in loo baahanyay inuu Madaxweyne Muuse Biixi caddeeyo ujeeddada safar la sheegay inuu ku tegayo dalka Itoobiya. Faysal ayaa shaki geliyey ujeeddada safarka Muuse Biixi ee Itoobiya, waxaanu intaasi Faysal ku daray in Muuse Biixi uu doorkii hore ee uu tegay Itoobiya uu soo kaxayn gaadhay Farmaajo. Waana kan gudoomiye Faysal oo ugu horreyn beeninaya warar sheegaya in dowladda Itoobiya ku howlan tahay inay qabsato Saylac.
Imanka maalmaha waxaa ka socotaa social media Etoobiya oo qabsanaysa Saylac. Waxaase waa dacaayad ay dadka cadowgeyga wadaan, kuwiina waynu qaadanayna. Saylac Soomaali oon dowladda haysan oo reer guuya ayuu Milil qabsan kari waayay dhulkeeda. Maanta inagoo saddex dowladood leh, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, insha Allah iyadoo noqon doonta dowlad hagaagsan, in maanta laynagu cabsiiyaa Saylac baa la qabsanaya, horta waa inama waa deelqaaf. Laakiin mid baan ka baqayaayo, madaxweyne waxaa leeyahay wuxuu tegayaa Jabuuti, Etoobiya, sorry. Bel hore waa kii hangalaystay, kama cidna la tashan, waa kii inoo soo xambaari gaadhay Farmaajo. War maanta bal ay urura furanaya iyo doorasho hangale, horta ninkani wuxuu u tegaya Sayl maxaa ilaa Etoobiya ee fartuu loogu yeerayo. Maalinta hore waxaan yidhi, war maxaad ninka iska celin weydo? Wixii waan ka baqay. Dee soo maanta oran maayo waan usoo seexo, waan ka baqay. Marka arrintaa garaadkeenu heer qaran ma gaadhsana, heer qaran ma gaadhsana. Dalku maanta meel buu marayaa, dhaqaale ahaan meel buu marayaa, siyaas ahaan meel buu marayaa. Murankeenu waa badan yahay, qabaa'il baa isku jawaabaya, waa la kala dadka waa qabyaalad baa lagu soo dhex tooray. Markaa waxa weeye inaynu intaaynu ka hadlayn waxa doonaysa shaksiyaadku, waa in danta guud salaadiintii waa kana, waa inay duntunta laga hadlaa si nabadda loo adkeyn lahaa, waa in laga hadlaa. Madaxweynehina waxaan ka codsanaynaa waa inaanu waxaanu leeyahay maha Somaliland, waa inuu aanu ogaanaa sababtu u tegayo, ajendaha yaala waa inu ogaanaa. Waan taasa ka codsanaynaa.